Dadiyow, dhibaatooyinka dhahaysta waxa weeye qolkii siduu u socday, u socdo, u socdo, hubadii baa ayaamihii horuba roonaya. Hadda horta hubadii baa ina soconaysa, hubadii meeshii ugu dambaysay baa caqliga la isla maraya. Niyo Ceerigaabo horta ama 50% lahaw ama 70 lahaw, nina Ceerigaabo haddaad 100% sheegato iyo haddaad 60 sheegato iyo haddaad 50 sheegato, u malayn maayo de in macnihi maxaa ay tahay aad taako nin kale leeyahay cidina sadaqa isku siinayso. Waa meesha madaafiicdu ka soo dhacayso oo halkaa qoryahaba dhuumahaba dee ka soo jeedo. Nin dhuuntaa dhulkiisii kaynu lahaynee aanu deganayn baaba dhuuma nagaga soo horjeedaano, innaguna dhuuma kala horjeednaay. Xaggee barsentiyadan iyo waxaan laga keenaya? Barsentiyadii aawayso tan dhuumuhu maaha soo jiifjiifaan. Marka ninka dhuumaha jiidho unbaa bersenti yeelanaya, ninaan dhuuntaa jiidhin walur bersenti u yeelanayna. Horta taa weeye. Hadal halkan ka baxay oo la yidhi gadaal baanu kaga dhufananaa, anu waa yaabana. Talow Mudug ma Burcay noqotay mise waxay noqotay baalka Mudug? Anugu waxaan ku ogaa halkaa iyo koonfurta Sanaaga iyadoo ah. Markaa dhabarjibintaasna meesha ay ciidan ahaan uga soo dagaalgalayso waa igu cusub, waa aad baan ayadana ula fajacay oo ayadana waa la yaabay. Qolyahan dhalinyar
Baarashuud bay ku imanayaan nooca caadifadu, baarashuud bay ku imanayaan, baarashuud.
Qolyahan dhalinyarta ee kalena oran baa rayaal waxba kuma dhex jiraan ee Laascaanood ka Laascaanood maxaa wixii ka dhacay adiga kaaga maxaa haytay bahalkiya kaaga shaqa? Laascaanood waa magaalo dad bini'aadan baa ku nool, human being baa ku nool. Macnahe maxaa haytay, khilaaf baa ka dhalan kara, laba qof baa isdili karta, labaa isqabsan karta. Maxay hayte, waa magaalo meel kastoo dunida ba halkan waddamada casriga ee amnigooda horumarka yahay baad maqlaysaa. Nin baa wuxuu iskuul dhan la galay qoryo, 40 dilay ama 50. Mise America maqashaan kanaanu joognabay last week ka dhacays. Maalin kasta amnigooda iyo securitygoodana waxaa lagu sheegaa inuu fari maxay tahay yahay oo securitygooda aad u adag yahay. Marka waxba doodo yaryar oo iska haddaad rabtaan inaad qabiil lacaydaan, haddaad rabtaan inaad maxay tahay maamul lacaydaan, ilmaarayaalow qol soo furta aan dood ahayn, halkaa taga ka caytama, waxaad dhahaysaan dhaha, soo nafisa. Marka cuqdadaas iyo caabuqaas soo dhammaado kadib, doodaha caadiga ahee dee xaalmastuurka iyo warbalsee wax noqon karaan iyo wax lagu rogrogayo markaa nagala qayb qaata. Laakiin weli inta macnihi maxay tahay dee halkan maanta o dhan anna haddaan Warsangeli saa weeye, Warsangeli saa weeye, Majarteen saa weeye, Dhulbahanta saa weeye, de waxba inaa waa wakti un lumaye, wax micno laho faa'iido ay ka soo hoynaysaa waxba kuma dhex jirto. Habeen dhoweytaba halkan qolka wada saarnayn baa nin erey yidhi oo yidhi isagoo weliba maxay tahay weliba nin Warsangeli erey oo yidhi maxay tahay qaad la'aan baa ka dhacday magaaladii Heblaayo, maxay tahay xabad baa dhowdaa ka hayso saa uga dhex dhacaysa. Anigoo muurka ku jiraan ka soo booday, deegaankaana Dhulbahantana ma dego, aniguna weligayba ma tegin. Intaan muurka ka soo booday baan kuri waraan waxba kama dhex socdaan, sheekada kor uga baxo aan aamusiyey. Sababta waxba kuma dhex jiraan magaalo daddegan yahay oo macnaheed dhaqan degan yahay oo daddegan yahay, in wax yar oo misqaala darati oo ka dhacday dee yacni nafis laga raadiyo iyo tubaraac iyo waxba kuma dhex jiraan. Intaa saraakiil baa dhimanaysa, ciidamaha maxay tahay iska hor imaanaya, qabiilaha iswada haysta, waa Soomaaliya caadadeedba. Halkaa seerkankaa kamaynuma bixin 40 sano. Ilmaha rayaal wax caqliga aanu dood aynu caqligeennan iyo maankeennan iyo maskaxdeennan ku qaadi karno oo idinkana wax idin
War shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada, shaashada, shaashada sida.
Idinkana wax idin kordhinaysa, annagana wax noo kordhinaysa. Haddaynan meesha ku hayn wareeraysa sii Khaatumow dhulkaa taabanaysaan. Haddaan doodaasi meesha oolin, soo ma maqasaan? Haddaba haddaan doodaasi meesha oolin oo ay doodu jaafaajiriq tahay oo reeracay tahay, nin may kara mooye intiina kale dhulka taabta oo yaan laydin qaasiin cudurrada lasoo qaaday. Inagu waa ka caafimaad qabnaa, waxaa cadow kalaynu aragnaa, meelo shishaynu ka fakeranaa, dad baynu ishaysanaa, waxaanu ishaysanaa maamul iyo qabaa'iladoodii oo isku cuno duuban baynu ishaysanaa. Haddii doodu marka jaafaajiriqaa iyo maantoo dhan la rabo in laydugula wareego, warmaada reer dhaqankaa ha baranina, hartigna ha ka baranina, inta wadata dhaqankaa waa dhulkaa tegaysaa. Hadalkuba intaas ku dhahay, dhulkaa tegaysaan. Haddii dood kale oo caqliga la tuujinayo oo maskaxda la tuujinayo oo nin walba aftaa macnihi xogogaalnimadiisa iyo wuxuu khibraddiisa iyo aftahanimadiisa uu ku dhisayaa ay meesha taallana, war raggii reer Ceergaabana waa joogaan oo jiir baa ka mid a.
waa saaran yihiin oo maxay tahay maalin kasta macnihi sikin sikin iyo saaca saacad ula socdo, aan ka war hayno dadaalka iyo enerjiga uu geliyo iyo macnihii intuu dadka dhiiri geliyo aan ka war hayno, waa saaran yihiin. Reer SSC Khaatumo badanna waa saaran yihiin. Waxna ma kala aha reer SSC Khaatumo, ama Nalaya Axmed ha ahaado ama maxay tahay ama Axmed Garaad ha ahaado ama Ugaadhyahan ama Jaamac. Reer SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo isku si un bayna u wada dhimanayaan una naafbaxayaan. Nimanka maxay tahay Maxamed Harti, Maxamuud Harti ay meesha deegaanka degan yihiin oo walaalaha yihiinna isku si bay ula dhimanayaan ulana nafbaxayaan. Wixii intaa ka sokeeya
Anitaan igu soo bedel, hoos baan tegaya anigu iyo anitaan igu soo
wixii intaa ka sokeeya, wixii intaa ka sokeeya ee jaafaajiriqa dhulkaynu tegaynaa. Innagu qolol ma shidno, qolollo laynaguma shito. Dood maxay tahay hadday rabaan dadkana inay caytamaan, qolol ha soo furtaan oo ha soo caytameen. Dooddaa waxaan ahayn halkan uma joogno. Dooddaas hadday miiska taallo oo ka qayb qaadana, haddii kale dhulkaynu wada aadana. Waa salaamaya.
Aarka ma joogtaa?
Oy, waa idin salaamay.
Ninkii Cergaabaan salaamaya marka koowaad.
Sultan, soo dhawow, waa salaamaya inaad erga.
Nimayo, horta waa dhowahay Khaatumay laga daaya buuqa, waana wareerinaysaan.
Talabaad baa idin
Puntland baa tihiin, wax la yidhaha Khaatumo ma jirto. Puntland baa ku biirtay.
No, no, waa khalad weeye waxaas.
Puntland ballaaran.
Inaad horta muudkay gala.
Anaa hadlaya inaad
Sida tooska ah.
Adiguna meesha
Wareer maxaa haya aniga waa yaabanahay.
Horta ninka la yidhaahdo Cergaabo hal su'aal baan weydiinaya.
Waryaa muudka aniga saaraya.
War cidna kuma saaraya hadalka adaa le. Bal sugniyo Jaabirow.
Maanaa suga, ma sugahay.
Sii daa ninka la
Muud baabay saaranaya iisu. Horta ma lay maqlaa? Wareer ma lay maqlaa?
Waxaa sanad baynu ku dhega barjoognay.
Sida sida Jaalabeer sii ninkaas sii odagaa la soo qabtay.
Wixii waa la isku daray. Puntland bay noqotay. Puntland bay noqotay. Waxa sababeynaysa, waxa caddayn baan u hayaa inay Puntland noqotay. Ciidamadii Khaatumo
Walaadhe arrimaha Puntland bay noqotay iyo waa ka dhiishtay. Anagu waxaan ka hadlaynaa arrin Ceergaabo la yirahdaan ka hadlaynaa ina
Ceergaabo markii dee dagaalkii wax yar baa ka haray oo la soo geliyaa soo nagii mar hore idiin sheegay.
Tobiga aniga ii socda. Tobiga ii socda weeye.
Ceergaabadan aa ku khariiftay maxay tahay?
Dee inaad horta bal sugdee.
Ceergaabo dee dagaalkii ma soo dhammaan bariga eh.
Dagaalkii bariga ma soo dhamaanayo, ma soo dhamaan maxay tahay? Ceergaabo dad baa degan, dadka degan baa ka tashanaya. Laga daayo inaad may haddaan soo dhamaan maxaa naga gal warsagelmaanu qaybsan.
Ilaa hadda ma waxaa ku fikiraysaa wixii ahaa innaga iyo Dhulbaanta halka dagaal ka wada geleen? Waxaa waa tila dhaafay.
Wada geli weyn. Miyaanaan isu iman, miyaanaan guddi samaysan, miyaanaan bahalkeen, miyaanaan qalabaysan, miyaan ishubayn, miyaan hub lala soo wada degin?
Filinkii filinkii ma ogidba oo ninkan waa hurdaaye.
Yaa maanta maxaa dhiman?
Niyo teleefonkaaga ma dhaaftid miyaa iyo qolkaaga? Warba adduunka uma haysid. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Niyo Ceergaabo waa hurdaa. Ceergaabo ilaa iyo maalintii aad qolkaaga soo furatay ma wixii baa weli kusii dhegan tahay? War waxaa waa la dhaafay inaadeer, war ma haysid. Arrintaasu dib bay u dhacday. Waxaa la yidhahdaa Warsangeli iyo Dhulbaanta oo dagaal sii bilaabayaa ma jiro. Dadku halkaasay sii joogayaan. Haddii Ilaahay ku idmayo, dagaalkaa buuraha marka uu soo dhammaado kabacdi ayaa howlaha la gelayaa after Rabadaan, ma fahanti? Marka waxaas waa sira ciidan, halka lagama sheekeeyo. Arrimahaas waa dhammaad. Inta ka horeysa aroosyo iyo waxbaa iska socsocda, howlaha jira.
Sheekeeyo sheekaas ka haysaaniyow inaadeer ee dhegeyso, ma dad baa waxay ka maqnaanayaan weligoodba dhulkoodii?
Dee dhulkooda soo walba lagama soo ceyrsan, way joogaan.
Marka Way ka maqnaanayaan
Caadi waa loo soo celinayaa.
Celigaaba waa kusii salaamaya inaad arday, waa kusii salaamaya meesha waxay noqotay meelay islaamu
Ceerigaabo guuri mayso.
Jiro
hagbadda ku qaataane meeshii bay waa maxay?
Ha Or jiro jiro.
Aftar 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 waxay tahay.
Jiro qolkii noo soo fur, qolkii noo soo fur.
Ceergaabo guuri mayso.
War waa ku salaamaya inaad Celigaaba wiilkaaga bowga islaamaya dheera hadda ku salaamaya.
Ceergaabo guuri mayso.
Ceergaabo dhul kale baan la hadlayaa horta marka koowaad.
Dadaan xabadna ridayn oo magaalada deganayn ba caawa dhan raba inay dadka la buuqaan.
Qolkaaga
Aniga waa dadkana la yaab, waa la isku wada dhexdhuumanaya. Aniga hal qof aan magaalada deganayn oo raba inuu ka hadlo ba iyo tartan aan ahayn.
Wiilka degan Anaa degan oo ka hadlaya Ceergaabe ee dhigaha
Marka waa salaamaya aniga inaad aad bay salaamaya.
Jiro, may maqlaysaa in adeer?
Joog.
In adeer hayto.
Jiir maa joogta ninkii
In adeer haayo eeg.
Dooda muu jooga jiir baa ka hadli lahaa.
Ceergaabo anaa joogo kana hadlaya inaad
Abanookaadi meesha adigu Ceergaaba dhex joogtaa, adigoo lagugu duqeynayaa meesha.
Okay.
Niyahow, horta anytime Xaashi baaba soo baxday koob iyo
Mana caayo.
Wareer Ceergaabow, dee dooda inaad qaybi dee.
tobankii bishaaba la magacaabay. Ma waxaad leedahay deniyo ma hadalnaa in adeer
Ceergaabo
Dadka intaa ku siman baa doonaya inay dagaal.
War Ceergaabo inaad dooda qaybi.
Sacadkii iyo Cumar Maxamuudkii iyo ku wada duulay Leelkase ilaa khasaaro haddeer laba maraya.
Inaad horta muudka
Adiyo Ceergaaba inagana khusaysay.
Wareedha yaa ilaahay yaqaan. Dadkan waa
Dadkan horta caawa wada dhegeysan toobiga meesha socda la qabsada.
Dadka yaa baas soo Muudka naga garanay.
Dadku miyaa cabsan? Dadku miyaa cabsan yihiin adeer? War Ceergaabo inoo qaybi hadalka bal adeer.
Siidaa ninka la yidhaahdo aarkow, siidaa ninka la yidhaahdo, siidaa libax la
Adar yarkaasaa siiyey, yarkaasaa siiyey. Jalabiir baa may, jalabiir baa siiyey, horta usii daa ninkaas.
War inaad maanta
Ninkaa u daa, libaax u daa, u daa horta wiilkaas hadlay daa.
Maanta.
War inagu aan damaynay u kaadi dee libaax horta maxaa ninkaa dhalinyarada u daa, ninkaa u daa.
Hayaa arko hayaa.
Oy oy, waryaha, Ceergaabo ma qof sheegan karaa ma jiro adeer. Ceergaabo waxa lagu yahay nin walba intuu jiro uu garanaya. Ceergaabo beena oo la sheegto oo meeshastan laga bahalkeeyo saddex degmo Warsangeli baa kule. Anigu maba xaqirayo, qofkana ma xaqiro, laakiin anigu maxaan leeyahay? Beeraha ugu badan baan leeyahay ee Ceergaabo airportka laga bilaabo, in Casuuro lagu tago, in Xabow xaggaa looga aado, in Caduur la maro, Haldhaagan la maro, meesha la yada Caadi Marayaal la maro. Warniyo dadku yeeni been isku sheegi. Anagu degmooyinka hadda reerka Warsangeli la yiraahdo degmooyinkooda kuma haysano, laakiin reerka Majeerteen la yiraahdo Ceergaabo haddii lasoo qaado cid ka sheegan kartaa ma jirto, sababtoo anaaba dee xaqle ka ah. Laakiin dada kan kale oo waxa weeye in le in Warsangeliyo noo kaalay in Dhulbahanto.
Waliba Isaaq inaba kamaanaan maqal Gahayla nabad laga doonayaa ee naga fadhiisanayo.
Anigu nabad kama hadli maayo dee, Ceergaabaan ka hadlayaa walaale.
Dee Ceerigaabaan naba sheegaynaa. Miyaad maqashay nabadgelyo ay ka baryayaan Isaaq Gahayle iyo Majeerteen toon?
War cid nabad laga baryaa ma jirtee, waxa weeye Deni baa loo daba fadhiisanaya meesha.
War hadda gorgor ninka muud ka gal, maya, muud ka gal dee inaad maya, muud ka gal inaad muud ka gal dee ninku hadalkiisa ha qaatee.
Gorgoro muud gal, gorgoro muud gal, ninku hadalkaas soo dhamaysta ku soco.
Muud gal, muud gal, muud markuu qatal.
Walaale, Ceergaabo adigu waad sheeganaysaa, intaad ka sheeganaysona waa la garanayaa iyo intaad usoo jirto. Anigu Ceergaabo caadi baan u degahaniyo, wiil Majeerteenana waa ah. Ceergaabo haddaan tirsado inta aan ku leeyahay, warin adeer adigu ma tirsanaysid. Weliba waxaan rabaa wiilka qolka soo furtay oo qolkan u furan yahay Ceergaaba ay ugu qoran tahay. Adigu ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbahantaa tahay? Intaa ii kala cadday. Ilaa meesha waa la isku xaqirayaa.
Waa labeeb, labeeb weeye, labeeb.
Ha sheego qabiilkuu yahay.
War haa, ma anaa i baahan tahay mise waxba baahan tahay? Maxaad ka
War Ceergaabo ma hadasho. War ninkaan horta su'aalaha ku weydiinaya uga jawaab dee.
Waa Ceergaabaan rabaa horta. Ceergaabo adigu reerkee tahay? Dee anigu Gahaylaan ku fadhiyahay.
Waa qol public ee sii daa adigu, nin reer Ceergaaba anugu ahay.
Dee marka Ceergaabo see ugu qoran kartaa? Ilaa Ceergaabo waa lagula leeyahay.
War haa, Ceergaaba lagula leeyahay iyo cidba ma ogoli anigu ee.
Okay, dee qabiilkee tahay marka? Qabiilkaasaan ahay, cid uma ogoli markaa ay dheh.
Sangeli baana cidna ma ogolin.
Warsangeli baa tahay soo maaha?
Ha.
Okay, Warsangeli haddaad tahay, Ceergaabo dee waxaad usoo joogtaa Yubbe.
Haye.
Aniguna waxaan kaala hadlayaa gudaha Ceergaabo. Waxaan kaala hadlayaa meesha la yidhahdo Dhaxamo, meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Casuuro. Waxaan kaala hadlayaa meesha la yidhaahdo Ximan Gareen. Waxaan kaala hadlayaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Mirisho. Waxaan kaala hadlayaa Xeela. Intaa ma taqaanaa horta?
Waa dhul Isaqaa.
Dhul Isaaq.
Ha.
Okay, adaa u yaqaana marka. Haddaad dhul Isaaq u taqaano dhulkayga.
Intaa ku siinaysaa Gahaylaba si ku soco.
Maxaa anigii buu leeyahay Yubaba soo joogtahay.
Okay, dee waxaan
Hadduu waxaaga sheego.
Qofku marsuul kuula hadlaa loola hadlaa moog. Marka inaad waa dhul Isaaq haye, wax kale ma sheegaysaa? Intaas ma la soo kortay miya?
Dhulkaas baa dhul Isaaq baa.
Wadanka iyo hada baan kuri Gahaylaa iskale.
Okay, Badhana waa okay.
Ku soco.
Okay, anna adkayso oo Badhana waa dhul Isaaqay ka war. Ceelaayana waa dhul Isaaq.
Haye. Waaye tob Maxamed.
Cergaawo ninkan waa ninka Haylaa soo maaha?
Waa
Inaad ma dhamaysta inaad nagada ninkaas hadalkiisa wax kasoo qaad maray ma dhamaysta inaad.
Casuuro iyo Mirasho iyo hadduu sheegto dee wiilka maxaa ugu qabsanaysaa?
Maya, hadduu sheegto kuma haysto.
Mujaahid.
Haa, inaad ira hadalka war waa salaam.
Okay, aniga dhulkayga waxaad leedahay waa dhul Isaaq. Okay, dee Ceelaayana Isaaq baa leeyahay inaad haddaba adkayso marka.
Laakiin aniga iyo oran Yubbaa soo joogtaa.
Reer Ceergaabo, Ceergaabo inaad
Aniga Ceergaabo yuu
Inaad
Ma inaad waaba ka baxaynaa Ninka hadalkiisa wax kasoo qaad male.
dafirin dee.